Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa ay ka qayb galeen madal lagu soo bandhigayay daraasad lagu sameeyey tayada biyaha Hargeyso, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Waa barkad bay sameeyeen, barkad bay sameeyeen, laakiinse goor baa ugu dambeysay la clean gareeyo. Waad arkaysaa inuu
Tani intii ka dambeysay markii si rasmiya dhidibada loogu taagay shaybaadhka u gaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, waxaa soconayay dadaalo ku aadan sidii loo hubin lahaa tayada biyaha ay shacbigu cabayaan, gaar ahaan kuwa ka iibda ceelasha dhacaduleedka Hargeysa, booyadaha biyaha lagu soo qaado, sidoo kale taangiyada ay dib shacbigu ugu kaydsadaan iyo caagadaha laga cabo biyaha moysaxada. Waxaana bilowgii koowaad daraasad lagu hubinaya tayada biyahan oo iska kaashanayaan shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale hay-adda GIZ lagu sameeyey ceelal biyood oo ku yaala deegaanada Jaleelo, Daarasalaam, Dararweyne ilaa Dabaraqas, kuwaasoo soconayay Disembar sanadkii 2020 ilaa Februari 2021. Wakaaladda biyaha ayaa dhankeeda maalgelisay daraasad tan la mid ah oo 20 ceel oo kale lagu sameynayay hubinta tayada biyahooda, taasoo bilaabantay Maarij ilaa Abril sanadka 2021. Waxaana xilli hore oo saaka lagu qabtay halkan waa howlka shirarka wakaaladda biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa kulan u gaara soo bandhigidda daraasadda hubinta tayada biyaha Hargeysa ee wakhtiyada kala duwan la sameeyey, halkaasi oo ay saaka goobjoog ku ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta iyo maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, madaxda laabka iyo sidoo kale dhakhaatiir kale. Waxaana lasoo bandhigay waxyaabihii laga baadhay oo ay qayb ka ahayd midabka iyo urta biyaha, walxaha kiimikada iyo macdanta ay ka midka yihiin calcium iyo sulfate iyo noolayaasha ilmaqabatayda sida bakteriyada. Dr Axmed Xuseen Ciise oo qayb ka ah daraasadda ayaa halkaasi faahfaahin dheeriye kaga bixiyey maraaxilkii ay soo martay iyo maxsuulka ka soo baxay daraasadan la sameeyey.
Ceelalkii qaarkood bartiskay ku yaallaan, bartiskii dooxay ku yaallaan. Ya waad arkaysaa roob baa daayay, markan biyihii toos bay u gelayeen ceelkii. Marka ceelalkii mushkiladooda waa taa horta marka hore. Qaar baa caynkaasa, qaar baan caynka ahayn. Mushkiladii waxa weeyaan dee lagama dhaabiyo ceelkii, reservoir baa lagu shubaa, meel baa lagu shubaa biyaha. Markay ka soo bangareeyaan biyaha meel bay ku shubaan. Meeshina waa tan, meeshina waa kuwan meelaha ay kusoo shubayeen, reservoirka kusoo shubayeen biyaha waa kuwan.
Maxamed Cali Daarood, marayaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey daraasaddan muhiimadda gaaraaneed ay ka lahayn ka wakaaladahan hirgelinteeda.
Doctoorka ina siiyey waxyaabuhu imika qabto waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha ciddii doonaysa way timaadaa, qolooyinka shaybaarka tababarkay ku qaataan. Iminka ilaa laba group oo kala duwan yimaadeen oo ugu horeysay kuliyadda shaybaarka ee jaamacadda Edna Adan University. Waxyaabaha kaloo qabtay shaybaarka ku dadaalay intii aan aasaasnay waxaa ka mid ah in uu si dhow la shaqeeyo cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, waayo at the end of the day waxa weeyaan meesha waa xarun caafimaad. Xarun caafimaad haddii ay tahayna bahda caafimaadku waa inay aada uga warhaysaa, si dhowna ula socotaa, talena lagu weydiiyaa, mararka qaarna ay kormeer ku sameeyaan. Marka taasi waa mid joogta hadday noqoto shaybaarka guud ee ujeeddada ugu weyn inu soo kordhina waxay ahayd war biyahan aynu isticmaalana haddii ay yihiin kuwan qasabadda aynu ku keenano biyaha, haddii ay yihiin kuwan magasaxeedka doctoorku ka hadlay, iyo haddii ay yihiin ceelashan private-kaaba, aynu ogaana xaaladdu.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Dr Nakruma, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale Dr Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyo Dr Edna Aadan Ismaaciil, kuwaasoo dhankooda si isku mid ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay hubinta biyaha ay shacbigu cabayaan iyo dadaalada uu ku foogan yahay shaybaarka wakaaladda biyaha.
Wada kooban marka la yidhahdo taa ceelku inu tusayay waxay noqonaysaa fayadhowrkii kii kale. Waanu ka wada shaqaynaa, waananu ka wada shaqayn doonaa. Wakaaladana runtii waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha.
Yani scientific ah oo sarreysa. Shaybaadhka maalmihi hore ayaan u imid oo maaragtay laigu casuumay, soo eegay. Waxa weeyaan qalabka yaalla iyo tayadiisuba waxa weeyaan waa heer caalami, runtiina aad bay u sarreysaa. Waa guul inoo soo hoyatay baan odhanayaa.
Aad meel wax ku cabirto hesho ayaad cabirkii markaa tilmaan ka helaysaa. Maxay inagu badan, maxay naga maqan, maxaynu ka qabanaa, maxaynu qaban karnaa? Markaa horta waa tallaabo aada u weyn weeyaan. Ta aan ku darayaa waxa weeyaan, waxaynu dowlad u nahay sharciga inuu sharcigu fulo. Biyo lama iibin karo haddaanay standard soo marin. Markaa
Waxaa ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale dhakhaatiirta gacanta ku haysa shaybaadhka hubinta tayada biyaha dadaalka ay sameeyeen iyo daraasadda ay soo saareen.
Waa in hay-adaha kale iyo wakaaladaha kale iyo wasaaradaha kale qarankuba iyaguna Xogta la isweydaarsado oo sidaa maanta aan u ogaanay inay jiraan dee meelo waxyeeli kara xanuunkii caafimaadkii bulshadu aan u ogaano, taasina waxay qayb ka noqonaysaa inaanu hore u howlgalno. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in bulshada la siiyo wacyigelintii marka.
Laabkan, laabka wasaaradda biyaha, waxaasoo dhamme waa improvement iyo horumar ay u baahan tahay in laiswada kaashado. Inaan maanta qualitygii markaa ilaalino, aynu qualitygii u leexano, qualitygii inaynu u leexano oo aynu qualitygii dhisno, dadkeenuna aynu ku dhaqno inay aqbalaan qualityga, inay aqbalaan oo standardka ay ilaaliyaan. After all qofka
Waxay nooga baahan tahay hawshaasi in aqoonteediina la keeno. Intaas ciddii muxuu ahaa hawshaa ka noqonaysa muxuu ahaa stakeholder ama partnerka ihina ay isu yimaadaan haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa tallaabo qurux badan ha oo muxuu ahaaye waxay noo tari karta aynu halkaa taasoo nagula sii dhawaano.
Daraasadan oo noqonaysa tii ugu horreysay san lagu hubiyo tayada biyaha Hargeysa ayaa xilligan ugu dambayntii lagu sheegay in inta badan ceelashii la baadhay macdanta ku jirta ay ahaayeen heerkii loogu talagalay, marka laga reebo dhowr ceel oo la tilmaamay in macdanta fluoride ay dhaaftay heerkii la rabay, halka kuwo kalena laga helay bakteriyada ilmeqabatayga. Waxaana shaybaadhku ugu dambayntii ku guulaystay daweynta shan ceel oo ka mid ah kuwa biyaha lagu kaydiyo inta aan booyadaha lagu dhaamin oo loo adeegsaday maadada chlorine. Waxaana daraasadan ugu dambayntii la tilmaamay in baadhitaan dhammaystiran lagu sameeyo dhammaan ceelasha, in la bilaabo tallaabooyin deg dega oo la xidhiidha hagaajinta xaaladda ay ku sugan yihiin ceelasha biyuhu, in la bilaabo olole ballaadhan oo lagu daaweynayo ceelasha biyaha, booyadaha iyo sidoo kale taangiyada guryaha, iyo in la xoojiyo awoodda shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Arrintaasoo wax weyn ka tari doonta baa lagu yidhi daraasadan in la helo biyo nadiifa oo la cabi karo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.